Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay ku hoyday degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Jenaraal Odowaa ayaa laba qorsho oo xasaasi ah waxa uu u tagay degmada Xarar Dheere, kuwaasi oo la xiriira xaaladda haatan soo korortay sida aan xogta ku helnay. Arrinta koowaad ayaa ah in taliyuhu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe si loo xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale saraakiisha ku amray in aysan ka maqnaanin hal habeen talisyada ay xukumaan, iyadoo taliyihii jebiyey amarkaasina loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono islamarkaana la raysteen doono. Saraakiisha hogaamisa ciidamada intooda badan waxay iska joogi jireen magaalooyinka sida Muqdisho, iyagoo ciidamada ay hogaamiyaanna uga soo tegi jiray deegaano fogfog iyo sidoo kale furmo dagaal oo lagu weerari jiray. Ciidamo badan ayaa la weeraray sanadihii lasoo dhaafay oo lasoo afjaray iyagoo aan u diyaarsanayn in ay iska difaacaan cadowga soo weeraray, maadaama taliyayaashoodii ay uga tageen meel cidla ah. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in Jenaraal Odowaa uu la kulmi doono ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan gadood ka sameeyey aagga Xarar Dheere, iyagoo aad uga xumaaday dhacdadii askarta lagu laayay ee dhowaan ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa in uu qanciyo ciidamadaasi oo kasoo jeeda Hiiraan si aysan uga soo bixin furimaha hore ee dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha xoogga dalka ayaa hadda safar ku maraya furimaha dagaalka ee gobollada dhexe ee dalka. Labadii habeen ee lasoo dhaafayna waxa uu ku hoyday degmada Ceeldheer. Weligeedna ma dhicin in taliyaha ugu sareeya militariga Soomaaliya uu hadda ka hor furinta joogay waqti intaasi la eg. Taliye Odowaa ayaa intii uu joogay waxa uu kormeer uu ugu kuurgalaya xaaladooda ugu tagay ciidamada xoogga dalka iyo geesiyaasha xaquudirirka ah ee dadka deegaanka ee ka howlgala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hadda kadib waxaa dhammaatay khiyaanadii saraakiisha ugu sarreysa ciidanka oo iska joogi jiray Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, taasi oo horseedi jirtay in ciidanka la geeyo oo difaac laga geliyo goob furin ah kadibna laga tago, taasi oo mararka qaar maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u suurtagelin jirtay in ay ciidanka si fudud u weeraraan islamarkaana ay u laayaan. Jenaraal Odowaa oo mar kale dhowaan loo soo magacaabay xilkan waaye aragnimo horena haystay maadaama uu ahaa burburkii kadib taliyihii xoogga ee ugu waqti dheeraa intuu xilkaasi hayay, ayaa hadda waxa uu dib u abaabulayaa dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeynayo guud ahaan dalka, isaga oo ku dhinac wada dib u habeynta ciidanka iyo cadaadinta saraakiisha hogaamisa ciidanka oo lagu dhaliilo in ay isdhigtaan khatar amnina ay u horseedaan geesiyaasha xoogga dalka oo hogaamintooda loo wakiishay.